Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Haddaad igu cusubtaana, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo, haddii Ilaahay yiraahdo, barnaamij maalmahan haystay oo shalana aan ka hadlay baan rabaa haddana inaan ku celiyo. Gabdhihii yaryaraa ee MMTV muu ahaa, wiilkii yaraa TV-giisa kasoo daayey ee barnaamijka waalidkood iyo gabarina ay ka sheekaysay waalidkeed siday ula dhaqmeen, inay habeennimo hooyadeed banaanka u tuurtay, aabaheed inuu isna uu biilki diiday inuu bixiyo, ka dambena uu ka daba imaan waayey, iyo gabar kaloo yar oo iyaduna aabaheedna dhintay, hooyadeedna qabiilkii ama faamiligii iyada dhalay ay diideen inay u sheegaan hooyadeed magaceeda iyo qolada ay tahay, oo iyaduna meesha ka hadashay, iyo resultiga kasoo baxay iyo dadka marka hore say uga jawaabeen. Jawgii horaan kaga hadlay dadku maaragtay garashadooda iyo sida ay markii problem qof uu u sheegto ay u jecel yihiin inay qofkii victimka ahaa ama dhibaataysna ay u dhibaateeyaan oo iyagu dhib ugu sii geystaan oo maaragtay isaga u eedeeyaan. Waa dabeecad Soomaalida keliya leedahay waay, waa dhaqan Soomaalida dadka la dhahaa keliya leeyihiin, ummadaha kale inalama qabaan. I don't know why. Marka innaga waxaynu naqaanaa qof baa problem sheeganaya, waa been baa la dhihi. Waalid baa wax laga sheeganaya, waalidku waa waalid baa la dhihi. Waalidku hadduu qaldamo, wuu qaldamay. Videogayga horaan kaga hadla, hadda kuma noqonayo. Laakiin markaad run sheegayso, waxaan rabaa hadda resultiga kasoo baxay ee gabdhihii Ilaahay uu u nimceeyey labadoodiiba inaan ku sheego. Markaad run sheegayso ama aad rabto wax runa inaad ka hadasho ama waxa aad sheegayso iyo waxa aad wadaa ay run yihiin, marna aad barafaado, aad soo dhibtooto, aad dhib badan soo marto, laakiin akhirka waxaad noqotaa qof survive garoobay ama qof guuleystay. Waxaad doonto wad, ama waalid ha ku dhibaateeyo, ama dad kale ha kusoo dhibaateeyaan, ama maaragtay dhib ha kugu soo dhaco, ama waxay rabta ha noqoto, whatever. Waxa weye marka dambe adiga waxaad noqonaysaa qofka guuleysta oo aakhirka dambe guusha isaga ay agtiisa taal, dhib kastoo kugu soo dhaca. Gabadhan hadda halkaas saaran markay ka hadashay hooyadeed ka sheekaysay, inta badan waa la eedeeyay. Xataa waxaan arkaya mid TikToka caanka aho, haa hooye maasaa la dhihi karaa, ma hooyaa kana, ma hooyaa kuusa ku hayay. Marka inta badan iyadaa la caynay, inta badan iyadaa lagu mashquulaya, gabadha kale la mid, laakiin laysma weydiinin qaladka jira. Waana midda aynu ka saxmilanahay waaye, cilada ma isweydiino, laakiin qofka dhibka sheegtaynu dhib u saarina. Marka gabadhan aabaheed wuu soo hadlay, waa inii hayaa, hooyadeedna way hadashay. Aabaheed anigu waan la yaabay gabadhan. Horta gabadhan faamiligeeda, gabadha kale waa gabar aabaheed dhintay, ka dambena hooyadeed loo diiday in loo sheego. Iyada baabkeeda waa baab gaara iyo waxa meesha ay maanta taagan tahay waa sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa gabadhan inaan ka hadlo. Gabadhan waa gabar dhib badan kusoo dhacay. Shalaan videogayga anigu ku sheegay in gabadhan dhibaato badan ay gaartay, laakiin ay tahay gabar geesiyada, aakhirkana guuleysanaysa, wayna guuleysata maanta. Aabaheed wuu soo hadlay, bal waxa uu ku hadlay ila dhegeysta. Ninkaa dhan oo aabbaha isku sheegay, ilaah baa idinku dhaariya, bal ila dhegeysta ninkaa wuxuu sheegay.
Asmaa aabaheed baan ahay. Anigu arrimahan baraha bulshada lama socdo. Maadaama aan la socon ayaa waxaa dhacday inan yaraan adeer u ahay ayaa ii yimi. Dabadeedna wuxuu igu yiri, "Adeer, waxaan la sheegay maxaa ka jira oo walaal Asma maxaa ku dhacay?" Kaasaan ku yidhi, "Waxa kuma dhicin, de xaggaa hooyadii bay jirtaa," baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Magaalada waxaa ku jirta inaad gabadhaadii aad ceeriso, hooyadeed aad u dirtay, gabadhana hooyadeed ay soo ceerisay ee magaaladeeda ay ka shaqaysanayso." Kadib arrinkii asaga ahaa inantaydii baan la xiriiray. Inantaydii baa tiri, "Dee adigana soo ceriday oo gurigaagana waa kaaga soo tegay, dee gurigii hooyadana waa kasoo tegay, idin way soo ceriso, waan shaqo tegay anugu."
Waa arkayseen, gabadhu waxay sheegtay in aabaheed 10 sano aanay wax wara ka helin.
Isagu ilmihii uu qaatay bay ka mid ahayd oo saddexda ahaa, ilmo lixa dad isu dhalay oo kala tegay, oo haddana ilmihii u diiday inay hal meela wada aadaan. Aabbuu sheegana ilmo kaluu rabaa inuu sii dhalo, ilmo kaluuba dhalay, wuuba dhalay, waa kuwa ka agoynaya, laakiin isagu ilmihiisii hore muu daryeelin, wuu kala qaybiyey because biil uma hayo, ilaa wuxuu rabaa meel kale inuu aado, naa kala guursado, kuwa kale sii dhalo. Tii uu qaatay xataa meel kuma ogaan. Hadday kasoo tagtay oo hooyadeed u tagtay, inuu xataa islaantii la hadla ama gabadhi meel ku ogaado muu samayn. 10 sano gabadhu say sheegtay, videogeeda aad kusoo daawateen, 10 sano aabaheed wuxuu dhalana ma taqaan, isagana ma arkin. Hadda wuxuu ku leeyahay miidiyaha la iiga sheegay, miidiyaha markii la iiga sheegay baan aan gabadhaydii wacay, gabadhina waxay igu tiri adigana waad i caydhisa, hooyadayna way i caydhisa, marka adduunkaygaan ka shaqaysta. Bal kaas marka Ilaah baan kugu dhaarshay, bal idinku wax dhaha, waa idinka gabadha ku yaacayseen oo waalid bay wax ka sheegtay iyo way qaldan tahay iyo waa beenteed isla haysateen. Bal ninkan idinku hadda wax dhaha, aabe noocee wa aabe maansheega?
Arrinka sidaa uma jiro. Asma waa inantayda, aad baan u jecelahay, iyo labada kale isku hooyada yihiin.
Been baad sheegaysaa, been ma jeclid adeer. Haddaad jeceshahay waa ka warhayn lahayd.
Iyo kuwa imika ii joogay carruurtaydii ninna hilibkiisa ma kala jeclaa.
Been baad sheegaysaa.
Maadaama aanu kala jeclayn, Asma waxaan u sheegayaa waa inan yar khadiyadda iska qaaday.
Waad kala jeceshahay, Ilaahay ka baqniyo.
Arrimo ka waaweyn baa jiray. Anigii hooyadeed aad baan isku jeclayn oo waad dareemi kartaan dad isneceb lix carruur iskuma dhal.
Shalay baan fideogay waxaan ku sheegay, haddaad aragto dad cilmo isku haysta oo dhinacna caruurta banooni ka dhigto, caruurta isku jiidjiida, labadooda mid baa wax jecel, labadooda mid baa raba inuu wax haysto oo saa u haysto oo aan laga tegin oo ilmahaas ka dhiganaya birti wax ku garaacayay. Shalay baan wallahi videoga ku sheegay. Hadda muxuu leeyahay? Waa isjeclayn. Mar haddaa isjeclaydeen marka oo midkiin midka kale jeclaa, ilmaha banooni ka dhigateen miya? Adigoo mas-uul ah oo haddana ilmo kaleeto iyo guri kale dhaqatay gabadhaadi aadan meel ku ogeyn, haddana ma la rabo qaladkiisa in loo sheego. Gabadha inta badan la weerarayo, aabbaha iyo gabadhan yartaa iyo dhibka ku dhacay siday uga sheekeynayso. Qofka markuu waxa uu ka sheekeynayo dhibli tahay, hadalkiisaa la dareemaa, hadalkiisu ma hakado, ma doondoono. Laakiin qofka beenta sheegaya way ka kala fafakataa. Anigu shalan videogayga kaga hadlay, haddaa rabto inaad dhegaysato meeshuu ku jiraa, sawirkeeda saaran, soo daawo. Laakiin ninkan haddale aabe wax kaa weyn baa jiray, gabadhaydii baa tahay, waan ku jeclahay, been kir maadan jeclayn. Haddaad jeceshahay ma tuurtuurteen ee markay hooyadeed aaday biilka ay kaa rabtaa $100 ama $50 oo aad siisaa ku filayd. Hooyada nafkeeduna waa inii daari doonaa hadday waxay ku hadlayso, iyaduna gabadheedii bay waxay cunto kuma hayo. Nin baan ilaa iyadana markeedan ka hadlaya, videogeeda hala gaar, laakiin ninka la dhegeysta.
Karaan siyaabo jirta darteed imika halkan aan ka sheegi karin ayaanu ku kala tagnay, maadaama ayadiina lix caruura ayna korin karin, anigiina lix caruura aan korin karin, ayaa waxaan go-aan ku qaadanay inay ayadana
Wuxuu ku leeyahay lix caruura ma korin karo, haddana naa kaluu guursada, ilmo kaluu dhalo korinaya. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, bini aadanka runta isuma sheegaan, waalidku qaladka ay leeyihiin looma sheego. Ragganu wuxuu ku leeyahay lix ciyaala oo uu kala tuuray, oo waxa ay hadduu hooyadeed ku siiyo uu dhaho kulligood 200 baan kugu siinaya, ay diyaar u tahay. Wuxuu ku leeyahay biil uma hayno, ma korin karin, laakiin reer kale iyo naag kale iyo ilmo cusub waa korin karaa. Wuxuu ninkaanu hadda sheegaya, dhegeysta idinku, dad baa ku garsiinayay oo shala gabadha maagayay oo gabadha yartaa shala caynayay oo ku cambaareynayay. Waa kaasaa ragga qaarkiis.
Saddex ay qaadato, anigana saddex ay siiso, kuwa ay siiso aniga aan masaariiftooda iyo noloshooda aan damaanad qaado, ayadiina kuwa haysa sida ay si lamid ah.
Siday u sheegtay u sheegaya. Waxaa la xaqa haddii afka la qabto feerow ka qalxa. Sida ay u sheegtay buu u sheegaya. Inay lix ahaayeen bay sheegtay, inay kala qaybsadeen bay sheegtay, inay waxa dhexda ay ugu dhuntay oo gaarsiiyey inay silicaas ku korto ama silicaas gasho ay ahayd. Ani hooyadiina dhahdo hooyaba ma la dhihi karo taasi ceebteeda waxa ay dhihi doontaan la yaab. Waxa ay soo wado oo hooyada codkeeda ku jira waa qaracmaysaa. Markaasay ilmahoodiiba waxay isugu turtuurayaan bil yar. Weliba gabadha hadalladeeda waxaa ku jiray cunto ma rabo hooyo, waxba hay siini, iskool hay geyni, aan kula joogo ku dugsado bes, hooyanimo una aan kuu dugsado. Markaasay tiri maya. Sababta ay u cayrsanay iyadu way sheegi doontaa, laakiin aabbahanu wuxuu ku leeyahay biilkaas. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhegeyst, dhegeyst.
Marka waxaana u yara fududaatay ifan xitaa haddii ay la guursado, xitaa gabadh lix caruur wadato iyo gabadh saddex caruur wadato way dee kala duwan tahay.
Marka inantaydu inanimo iyo ciyaalnima haysaa. Aabba Asma, waxaan ku leeyahay codkayga hadduu kusoo gaaro, meel walbaad joogta, aabba ii noolo.
Dhegeyso. Hadduu arkay inay qurux badan tahay. Inay qurux badan tuu arkay hadda.
Waka oo islaanta de marka hore waan kula
Hadduu arkay inay qurux badan tahay oo midiya ka daawad tii wax baratayo, aan nolosha ka dhicino, ciyaal suuqad noqono, meelahaas hog iyo ba iyo waclo ku dhalino, qurux badan buu arkay. Marka wuxuu isleeyahay hadda xoog waaye, xoogaana way baratay oo way kuu shaqaynaysaa. Hadduu leeyahay iisoo noqo. Waalidka nafkiisa dembiga uu gelayo, uu ilmaha ka gelayo, waxaa keenaya marka horeeto dembi ma la saarayo, qaladkooda looma sheegayo. Waalid haddaa tahay, xaq bay kugu leedahay. Xaggee ku ogeyd? Weliba mas-uul baad ahayd. Weliba ma dhihi kartid hadda waan korin waayo, way iga soo fakatay, iyagaan u guurbeelayo, aniguna waa kari waaye. Ma lihidi. Reer kale iyo ilmo kale dhalaysaa oo dhaqaysaa, iyagana waxaa tiri biil uma heli karo. Gabadhaadi baad waxaad u beer darayso 10 sano aad war uga weyday, ilaa maanta miidiyaha lagaaga soo sheegay. Markaa ka dambe aa wacday, markaa ka dambe aa wacday. Oh my Allah.
Noolaanaya dee gabadha ugumay tegin, booqasho ahaan bay ugu tagtay, Etoobiya iga soo tagtay. Dee waad dareemi kartaa dee waalid markuu waalid kale u tago caruurtiisa inay leedahay war gabadhii adaa laguga aaminay bay istiri ayadii ee bal aabaheedii u dir. Dee magaalada dee way iska xun tahay imanka Soomaaliyana waa iska dareemi kartaa meel walba, ama Hargeysa ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee. Marka saa darteed markii loo yiri waxay tiri anu meel aan u socdo ma laha. Aabaxaas
Siday u sheegtay waaye sheekada. Sida ay u sheegtay oo uga sheekaysay bay wallaahi istaagtay. Run sheeg, wax kuu markhaanti fura ma weynaysee baa lagu dhahaya. Run sheeg, wax kuu markhaanti fura ma weynaysidi, horaa loo yiri moogta. Inti ay dhahday ee waxa aragtay oo caya loogu dhigayay, sida aragtay looga hadlayay. Waalid maa samayn kara? Waa waalide. Hadday si kasta ku hooyo ma dhici karto inay hooyo ilmaheeda waqti dambe saarto, hooyo inay ilmaheeda sidan yeesho ma dhici karto bay dhaheen. Hooyadii bal maxay leedahay? Bal hooyadiina ila dhegaysta, idinkaa yaabi doontaan. Bal hooyadiina ila dhegaysta, kanaaba i qarsan noqonaya, ninka ayaaba i qarsan noqonaya. Sababta isagu waxa weeye dee wuxuu ahaa buu sheegay, wuxuu yidhi runtii buuna sheegay, laakiin iyaduna way sheegaysaa. Laakiin iyadu waxay gabadheeda 8 saac habeennimo, 10 saac habeennimo banaanka ugu saartay oo gabadheedii aanay meel ugu ogeyn, magaaladana ay la joogto oo ay u dayacday. Bal ila dhegaysta islaamu, waa inay daari doonaan hooyadii waxa ay leedahay. Aabihii inuu leeyahay maaragtaan waxaan u kala tuuray, ma biili karin, haddana ciyaal kale uu korinayo 10 sano, sida gabadhu sheegto, 10 sano aanu warkahayn. Hadda miidiyaha weliba wiil kale markuu u sheegay uu iyadii waciyadina ay ku tiri hadalladu aad maqlayseen, fideogeedana waa inii dhamayn doonaa. Hooyadii walle xaqa haddii afka la qabto feeru maantuu leeyahay aabba iisoo noqo, aabba iisoo noqo. Anigu maalin shalay markaan fideoga duubayaan ku dhahay cagahaaga hoostooda imaanayaan, sababto ilmo kastoo la dayaco ama la rafaadiyo aakhirka isagaa la mutaa, aakhirka isagaa la mutaa. Kan duugana midda duugta oo waxaasoo ilmaha kasoo dhex baxdana iyaday noqonaysaa. Iga qora kelmadda ah, because wax badan baan aragnay, wax badan baan goobjoog usoo ahayn, wax badan baanu la kulanay. Nafsigii waa kaas. Wallahi shalaan ku lahaa, shalay baan wallahi fideogaa duuban ku lahaa gabadha, fideogayga meeshu ku jira daawo, aan lahaa hoostaada imaanaya. Maanta ma imaadeen markii dadku ku yaacayeen. Bal iyada ninkan waxaaba ka daran hooyadii. Bal hooyadii ila dhegeysta, yab idinka aragteen, bal hooyadan.
Macaani cafi, hooyadaa baanahay. Dhib kasta oo kusoo gaaray iyo wax walba oo kusoo gaaray, hooyo, waan ogahay. Hooyo, i cafi macaaney, i cafi hooyo, cafis baan kaa rabaa hooyo. Hooyadaa baanahay, khalad baan kaa galay, hooyadaa ay khaldantay ayaanahay. Hooyo macaani cafi, maantana hiiliyahoo waan kula garab taaganahay. Hooyo, haddaad weynaatay, hooyadaa kamaadan weynaanin, hooyadaa waad u baahan tahay. Hooyo, codkayga wuxuu saa iskugu xidhay waxaa weeyaan oohintaan ooyaayay. Intii aan codkaaga maqlay xitaa wax cuntaa igama daadigin. Hooyo,
Ceeb bay la oynaysaa iyo naxdin.
Hooyo,
Gabadheeda magaaladay la joogtaa.
I cafi hooyo.
Gabadheeda ay ninka u silcisay way sheegaysaa waxay ku erisay.
Xukun waxay kugu tahay inaad isdishid, diyaar ayaan hooyo u ahay.
Dhegeyso.
Wax kastood igu xukuntid hooyo, ood igu cafiyeysid, diyaar ayaan hooyo u ahay. Hooyo Asmaay, Asmaay, hooyo i cafi.
Leedahay.
Sheegeen ku uri gabar yar baa ii timiday een dhalay. Wuxuu igu yiri, "Hooyo macaan, hooyo cafi, hadday suurtagal tahay, hooyo macaan cafi, dhib kasta oo kusoo gaaray iyo wax walba oo kusoo gaaray."
Dadka qaarkood waa Waa la qarinaa sababtoo ah waxa ay sheegayso.
Hooyo, waan ogahay. Hooyo cafi macaaney, i cafi hooyo. Hooyo, codkayga wuxuu saa iskugu xidhay waxaa weeyaan oohintaan ooyaayay intii aan codkaaga maqlay, xitaa wax cuntaa igama daadigin. Asalaamu calaykum ummadda dhammaan, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay gabadha Asmaa qisada ay sheegtay oo dhan waa run. An waxaan ahay Asma hooyadeed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hooyo Asma, wax walba waan kugu sameeyey, waxaana iga soo go-ay ma aha, waa wax ka soo go-ay adeerka ama ninka aan wada joogno.
Dhegeysta.
Hooyo Asma, hooyo macaan, hooyo waan ku baryayaa, iska kii cafi hooyo.
Dhegeysta.
An waxaan gabadha yar Asma ah aan banaanka ugu saaray. Aniga ninkaan wada joogno waxaa noo ahayd ballan ama axdi noo dhex yaala noo ahaa inaanu afartaa un saddexdaa un aan haysto, mid afraad aan kusoo darin. Markaan u sheegeen ku iri gabar yar baa ii timiday een dhalay, wuxuu igu yiri, "Balanteenu sidan mayna ahayn, iyadoo waad iswada raacaysaan."
Soo wad haddaa raacdo gabadhaada maad la
Maanaan haysanin.
Nin ilmahaagi nacay.
Hooyo cafi.
Ilaah baa idinku dhaariyey.
Hooyo macaani cafi.
Ilaah baa idinku dhaariyey, nin ilmahaagi nacay. Bal naagtaa weynaatay waxay meel lasoo fadhiisata arka. Aniga dembiga ma lahayn ku tee, ninka adeerkaayaa lahaa. Adigaa dhashay gabadhaada, ma nin baa ka dooranaysaa ilma adigu aad dhashay? Nin aad is aragteen hadduu kaa tago, may Allah kaa tegay mise ilmahaagaad korsan weyday? Irsiqooda iyagaa wataan. Haddaba waa taa iyadoo qurux badan oo aad cidlo u tuurteen oo isu tuurtuurteen oo dayacdeen bay kortay oo wax barato, maanta qurux badan tahay. Qofka Ilaahay adduunka keenaa korinaya, laakiin hooyo dhahaysa ninkii iqabayba wuxuu yidhi ilmahaaga eri, habeennimo saar oo ha ii keenin, haddii kale waa raacaysaa. Soo wad haddaa raacdo, ilmahaaga iyo ninka yaa qiimo badan? War naagahan geed caabudkaabaa ma la yaabo anigu. Na ilmahaaga iyo yaa qiimo badan ninka? Dadnimo xumadaada iyo adaaba ninka ka liita, aabahaba roomba. Bal naagtaas waxay meesha la timi dhegaysta idinku, ilaah baa idinku dhaarshe. Taasoo kale shalay baan wallahi video way ku dhahay, Ilaahow adaa mahad iyo shukri iska leh, maskaxdaas isaartay oo isiisay oo dadkan fikradahooda maskaxdooda maskax ka wanaagsan Ilaah isiiyo, adaa mahad leh. Shalay markaan gabadha u hiilinayo oo dadka ku yaacaan gabadha hadalladeeda aan laysgaraynan, wallahi sheegay inay hooyo fiican ahayn. Iyadaa maanta isku qiraysa, waxay sheegaysa waa runteed, laakiin hooyo aniga ma ahayn ku te, waa adeerkaa. Adeerkaa baa yiri waa baxaysaa haddaadan maxay ahaytoy gabadhaada eryin. Naama gabadhaada baad nin u eryeysaa? Naama gabadhaada baad u tuuraysaa? Ilmo aad dhashay baad nin guri uga saaraysaa ood leedahay hadduu ninka intuu iga tagi lahaa gabadha ha tagto? Oo maanta markaa aragtay aad leedahay waa oynaya, been baad sheegaysaa, khaymad. Haddaad aragtay, haddaa aragtay inay ku anfacayso ku yiri keen miya? Hadda ma isagii baa ku yiri keen? Isagii baa ku dhahay soo qabo keen? Hadda waa xoog, waa inoo shaqaynaysaa, lacag bay shaqaynaysaa. Isagaa ku yiri miya? Been baa isu sheegaysiin. Hooyooyinka maxay haytay, maxay haytay, wallaahi billahi waa kuwii Maamalyuun u bixisay hebel joodari, muxuu ahaa, Faadimo joodari mu aha, Siciimo joodari, wixii joodarigii waay. Bal Ilaah baa idinku dharshay naagtan dhegaysta, Ilaah baa idinku dharshay. Hooya waxay ku leedahay ninkiibaa wuxuu i yiri waa israacaysiin, haddaa israacdaan soo wad. Nayaa kaaga qiimo badan ilmahaaga? Soo ma ogid irsiqooda inay wataan? Soo sharaftooda adiga ma tihid? Soo adiga ilmahaagii ma aha? 10 sano gabadhaadiyo magaalada kula joogta, iyadana waxay joogtaa Hargeysa, adiguna Hargeysaad joogtaa. 10 sano gabadhaadii aadan meel ku ogeyn, nin dartay u cayrisay, ninka isaaraya, ilmana aad u dhalayso, dabada u kala hayso. Horta hadday ku cafiso iyo hadday ku cafinba iyaday horta u go'daa. Laakiin hooyooyinkan oo kaleeto, hooyo markaad u baahan tahay ku tuurtay, inkastoo maaragtay sharci ahaan ay xaq kugu leedahay, haddana iyada cunugtana xaq bay ku leedahay. Dembiga aad gashay hadda waad qiranaysaa oo waaba fiicanta, waad qiratay oo maad qarinin oo waad sheegtay, laakiin dembi xun baad gashay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waad sharaf dishay. Asmana hadda waa hooyadeed baa tahay oo hadda wax kuu dhaama ma helayso.
Oo haddaad xumaysiya haddii kale waad dhashay oo adaa dhashay oo Asmoy iyadaa ku dhashay. Ilaahay baa hooyo xun ku siiyey, waa hooyada wax kuu bedelayo horta ama kuu kale oo kuu dhaama ma helaysid, haddana uma baahnid, ma garatay? Laakiin iska cafi, hooyo maaha tani. Hooyo aad la gorgortanto ama aad la ficiltanto meesha ma joogto. Hooyo waxa weeye aad daciif u ah, hooyo aan garanaynin qiimaha ilmaheeda iyo iyada aan garanayn waay, laakiin ninka qiimihiisa bas garanaysa. Marka waa hooyada horta wax kuu dhaama Asmoy ma helaysid. Iska cafi laakiin ka tasho. Iska cafi laakiin xaqay kugu leedahay oo hooyanimo u ogolow, laakiin wax kale ha ku darsanay. Anigu saasaan leeyahay, anigu warka ma qarqariyo. Asmoy waa hooyadaay, horta hooyo kuu dhaanta ma helaysid, laakiin wax kale ha ku darsanin. Cafi, hadday wax kaaga soo baahato si oo waalidnimadii waa qasaboo, hadday gaal tahay xataa baa lagu yiri hooyadaa soo dhawey. Hadday wax kaaga soo baahato ama kuu timaa maanta, naagtaa weyn baaba tahay, umaba baahnidi. Maalintaad u baahnayd way ku dayacday, maantana markay ku aragtay bay kugu naxday, ilaa may filaynin inaa meeshaa gaarayso. Laakiin waa hooyada, iyadaa ku dhashay, iyadaa ku fooltay, iyadaa kuwa lacday, xanuun badanay kaa soo martay, laakiin kaskeedi baa meeshaa dhigay. Marka horta iska cafi cafiska ay kaa dalbata. Anigu waxaan ku dhihi lahaa cafiska cafi, laakiin wixii ay kaaga soo baahato oo waalidnimo ah u qabo, laakiin wax intaa dhaafsiisan ha ku darsan, wax intaa dhaafsiisan ha ku darsan. Waalidku runta inay arkaan waay. Wixii ay kaaga soo badda, hadday hanti haysato si, hadday xanuunsato koolkooli, hadday kuu baahato caawi, laakiin wax kale oo maaragtay ama gurigeeda ama howlaheeda ah ha ku darsanin. Anigu saasaan ku leeyahay. Anigu waxa weye warkay uu iska cadyahay, laakiin tii waalidnimay kugu leedahay, sababto gaalkaba gaalba hadduu yahay waalidku xaq buu kugu leeyahay. Tii waalidnimay kugu leedahay, tii waalidnimo sii. Cafis bayna ku weydiistay, iska cafi oo wax dambe ha u raacanin oo maaragtay yay ku cadaab mudanin dhinacaaga. Hooyada waa iska cafi, adiguna waad ku liibaanaysaa. Cafiska aa cafisa waad ku liibaanaysaa, laakiin tan hooyo ma. Ilaah baan kugu dhaarsheeyo, waxay iigu yaab badnaa waxay ahayd ninkayga dartiis bay ahayd waxaan hooyo banaanka ugu tuuro ku tahay. Isaga ay dhahay waa israacaysiin. Waa midda aan la yaabay. Ma ilmahaygii baa nin gadaal ka yimi aan u tuuraya? Ma ilmahaygii baa nin u silcinaya? Walla hooyooyinka qaarkood, ilaah hooyooyinka qaarkood ha naga beerin oo hooyaha nooga dhigin, adaa weyne waaxidee. Ilaah hooyooyinka qaarkood hooyaha nooga dhigin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa bal gabadhan ila dhegayst. Isagaa iyaray tiri tuur, aabbihiina saa aragtayuu yeel oo isaguna banooni buu ka dhigtay gabadhiisi. Maantuu leeyahay isna soo noqo, iyaduna maantay leedahay cafi. Waa kaasa xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Horta waxaan leeyahay gabdhaha sidan oo kale waalidkood u rafaadiyeen, waxba ha qarinina. Waalidku dembiga ay leeyihiin sheega, markaasa saafi la noqonaya. Oo waalid waxa keenay in ilmaha la rafaadiyo waalidkaa la dadaa. Cunug hadduu dhaho hooyaday baa saa ii gashay ama aabbahay baa saa ii galay, ah, waalid maa wax ka sheegaysaa, ciqaab baa kugu dhacaysa. No, no, waalidku waa inuu ogaado qaladka u galay oo markaas labada dhinacba la iscafiyo. Isna xaq buu leeyahay, adna xaq baad leedahay. Ilaahay baan labadiina ini siiyey xaqa. Markaas weeye marka la hagaagayo. Laakiin ilmaha in la silciyo, lagu tunto, la rafaadiyo, waalidkana la dhaho iyagu waa caanamadaajaan. Hadda waa kaasa, maantay guul bay joogtaa. Waalidkeed iyaga markhaanti u noqdeen, waaba nasiib badan yihiinba. Waalid nasiib badan waay, waalid nasiib badan waaye. Gabadhoodii oo intay cayriyeen oo banaanka u tuureen oo nolosha ka rideen, hadday nolosha ka dhicin oo aanay maanta iyadoo meelahaas wareegaysa, 10 ciyaal oo callaa wadata, meel khamro badatay, meelaha darbi jiifa aanay arkin, wallahi waa waalid nasiib badan, waalid nasiib badan waaye. Oo ayaan waana ayaan badan, waana ayaan xun yihiin. Saa gabadhaas sidaa kartidaa u leh baa Ilaahay intuu dhexdooda dhigay ay saa aragta u dayaceen, maantana meel iska soo saartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Horta Allah ku xafido, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Waalidkuna maanta waa kuu markhaanti furay. Tii waalidnimaday kugu leeyihin, tii waalidnimada ha ka tegin, laakiin wax kale ha ku darsanin. Waalidnimadu aad u gudaysana waxa weeye waxay kaaga soo baahdaan sii. Hadday ku soo mutaan dhaqaale, hadday xanuunsadaan daryeel, laakiin intaa wax ka badan oo maaragta inaa maanta adoo xoog leh ay kusoo dhaweystaan anigu ma qabo, because ilmahaaga Markaad dayacdo naagtan weliba dhahaysa, naagtan dhahaysa ninkayga baa yiri tuur, wallahi waa xanaaqay. Asmoy, horta Ilaahay baa kuu heliyey, xaqi baa feeraha ka dilaacay. Hooyadaa waad maqlaysaa ee cafiya ku leedahay. Iska cafi, hooyanimo ku cafi, hooyanimo ku cafi. Xaqi baa hoostaada keenay. Iyagu sidan inaad noqonayso may malaynayn labadooduba, mana rajana kaamay qabin oo ma islahayn tiyo qurux badan baad arkaysaan. Laakiin Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa dulmi ilaaliye, dulmiga dadka isagaa ka ilaaliya, qofku rabana maaragta wuu ku cinqaabaa. Ilaahay baa kuu kaalmeeyey, nimcada Alla ku siiyey. Marka maadaama aad maanta qurux badan tahay, meeshii lagula rabana aadan gaarin ee meel ka fiican aad martay, horta labadaadi waalid waa kuwana. Mar hadday dembigoodii qirteen oy dhaheen waalid baanu nahay oo annagu waxa weeye waan gallay dembigii, horta iska cafi. Cafis qasab waaye, baryo ma iska cafi, iska cafi. Laakiin waalidkaa waxa weeye maanta iyagaa kaa dhib badan. Shalay haddaa adigu ciishoonaysay oo adigu shalay oynaysay, Asmoy, maanta iyagaa oynaaya, maanta iyagaa barooranaya, maanta iyagaa waawaray leh, maanta iyagaa cil iyo caro qaba oo qofkii arkaaba la yaabaya, oo qofkii arkaba wejiga aan siin karin oo ceeb ay ku tahay maanta. Maanta iyagaa kaa ceeb badan, maanta iyagaa kaa ciil badan. Shalay ciilkaa maraysay, Asmoy, maanta iyagoo haysataa. Asmoy, ciilka shalay aa qabta maanta iyagoo haystaa. Marka waalidkaa horta iska cafi, waa waalida, iska cafi, ku dayane hooyadaa. Laakiin hooyadan waxaan leeyahay keligaa ma ah, hooyooyin badan oo saasaa jira. Wallaahi waa nasiib daro, laakiin waa ayaan daro. Ilmahaygii buu i yiri haddaadan banaanka u saarin waa raacaysaa, oo haddaa raacdo wat makaasaa nina, makaasaa wax loo dhala ah, makaasaa qiimo leh, makaasaa nin la xurmeeye ah? No, nin ilmahaagiiba eriyey oo weliba gabar eriyey, gabar ninka eriyey, ka waran wiil hadduu ahaan lahaa? Ninka gabar eriyey, Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka waxaan ku leeyahay horta iska cafi gabadha. Horta arrinteedu waa taasaa. Asmana waxaan leeyahay, Asmoy, hooyada cafi. Nabsigii baa helay, aabahana nabsigii baa helay, iyagii baana qireen inti aad sheegteen, iyagu sheegeen. Waxa weeye horta guul baad maanta taagan tahay. Gabadhi kale oo iyaduna maaragtay waalid meesha joogtay oo iyaduna ka sheekeynaysay oo iyadana waalidkeed heshay, bal ila arko faraxsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana farxad baa ka muuqata. Waatana iyadana iyadii faraxsan, maasha Allah, maasha Allah.
Barnaamijka Dood Abuur ee MMTV, iyadoo bulshada la wadaagtay fariin xanuun badan oo ku saabsan inay hooyadeed baadi goobayso weligeed.
Gabadha yar Ayaan baa la dhahaa. Horta MMTV waa u mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Barnaamij fiican oo maaragtay gabdho aada u dhiban lagu soo bandhigay baad soo bandhigteen. Horta Allah sharaf inii yeelo, maasha Allah tabaaraka Allah aan leenahay. Gabadhaa yar hooyadeeday baafinaysay, aabaheed wuu dhintay, iyada dhib badan way soo martay, laakiin maanta waxa ay la fadhido waa familigeed. Bal la dhageysta iyada.
Aanay indha saareen. Ayaa yar ayaa muuqaalkaasi ay dirtay kadib waxay maanta la kulantay qoyska hooyadeed, qaar ka mid a walaaladeed oo nolosheeda aanay dhaayo saareen, waxaana ay u ahayd maalin farxad iyo dib u dhalasho oo ay war buuxa ka heshay xaalka hooyadeed, halka ay ku nooshahay iyo weliba jawaabta sababta ay hooyadeed usoo raadin weyday, maadaama ay tahay inanta keliya ee ay dhashay.
Ayaanay hooyo, hooyadaa way nooshahay. Waxaanu nahay faamiga halkan Hargeysa ka degan, ayaan reer abtiga ihiin, faamiga hooyadeed baan nahay. Marka waxa weeyaan hooyadaa way nooshahay, Jabuutayna joogtaa, abtigaa baana haya, waanay fiican tahay, inkasta yara xanuunsanaysa, haddana alxamdulilah way nooshahay, may dhiman. Annakana waa noo farxad maanta haddaanu ku helnay hooyadana, waan kuu geyn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa waxaan ku helnay bahalkaan ka daawaday, muuqaalkan ka daawaday. Markaa markay soo dhigtay hooyadeed sheegtay ay tiri Farduus Maxamuud Cabdi, ayaan gartay inaynantii ay dhashay dhimaashiday tahay. Marka ana abtigeed waxaan ahay, ayaan aayadeed baan ahay abti.
Horta maanta waan ku faraxsanahay inaan inantahaydii helno Ayaan. Anna waxaan ahay in abtigeed oo abtigeed baa dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Si aadana waan ugu faraxsannahay la kulanka haddaan la kulannay.
Marka gabdhihii waa kuwaasa farxad. Gabadhan yartaana Ayaan baa la dhahaa. Ayaan reeray hadda u shaqaynaysay. Sheekadeeda MMTV yaa soo daayay. Wiilasha khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Iyagaa soo bandhigeen, labaduba isku meel bay ku wada hadleen. Labaduba arrin murugale bay soo dhigeen. Kulligoodna waxa weeye waa arrintooda ninba dhinacuu u qaatay, laakiin wiilashaan soo bandhigay waxaan leeyahay horta Allah ini barakeeyo. Gabadhii waa taree abtigeeda heshay maanta. Kelmadeedii waxaa ku jirtay MMTV markay ka hadlaysay, waxa keliya aan raadinaya waxay tahay haddaan dhinacii aabahay ka waaye garab, aabaheed wuu dhintay horta iyada oo dembi ma leh, dhinaca aabahay haddaan wax ka waaye, dhinaca hooyaday bal inaan wanaag ka helo baan raadinayay. Hooyadeed magaceeda bay mar dambe heshay, hadda dhow bay heshay. Waa kaasaa durbaba waa la helay. Hooyadeed waa qof madaxa ka xanuunsan oo lahaayaa la yiri, laakiin insha Allah waa arki doonaa. Ilaahay ha barakeeyo. Farxad bay ku jirtaa, farxad bay ayaan maanta ku jirtaa. Ayaan maanta cirkaasay maraysaa. Ayaan maanta farxad ma ahe, ayaan waa baktinaysaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaan maanta waxa weeye cirkaasay maraysaa. Ayaan maxay tiri marka?
Kale maanta waxaan ku faraxsanahay hooyadii familkeeda inaan helay, inaan inankii abtigii dhalay maanta la fadhiyo iyo xaaskii abtigii qabay.
Maasha Allah.
Waxaana ii farxada in maanta hooyadii laysoo sheegay oo maxay heday layguuri way nooshahay, alxamdulilah. Inkastoo maskaxdeedu fiicnayn, haddana intaan raadinayuun inay ahayd inaan hooyadii helo mar uun.
Maasha Allah.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Andar oo garab siiyey, niyadda ii dhisay, qalbiga ii dhisay.
Maasha Allah. Riyadii rumowday. Riyadii rumowdaa la dhahaa, wallahi, maasha Allah.
Inkastoo jiraan dad badan oo qalbiga ii dhiso, maxay heday inama youtuberaa ka mid yihiin, ayagana halkan aan uga mahadnaqayaa. Maxay heday bulshaweynta ila dareentay dhibaatadayda, ila damqatay, aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Inta qisadeeda si kale u fahantayna waxaan idin leeyahay maanta hooyaday waan helay. Waxaanan maxay heday Ilaahay mahad iskale ayaa Ilaahay mahad iskale. Gabadh walbana ha cabsanin. Qof waloo maanta dhibaato haysato, qof waloo u baahan hooyadii inuu raadiyo, qof waloo dhibaato kale haysato, inaanad cabsan, dadkana aanad dhagu dhigin waxay ku dhahayaan iyo waxay kugu caynayaan toona iyo hadalkay ku dhahayaanba inaanad dhagu dhigin ood raadsato muraadkaaga, aanad dadkuna aanay ku damqin. MMTV na aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Maanta dee wuxuunbaa ii dhiman inaan hooyaday garab fadhiisto.
Maasha Allah. Annagana waa u mahadnaqaynaa MMTV. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay hayna xafido. Maanta gabadhaas waa ka farxiseen, gabadhi kale waa ka farxiseen oo hadalkeedii banaanka usoo baxay. Waalidkeed maanta waa kuwa ooynaya. Gabadhan yartaana dee farxadba uma dhinno, reeray booyas u ahayd, maantana waa kaa waalidkeed iyo ehelkeeda la dhex joogtaa. Welina waa gabar yar, nolosheeduna halkaasay ka bilaaban doontaa insha Allah. Idinkana Allah ini barakeeyaan leeyahay. Laakiin waalidku xisaabtan buu rabaa. Waalidka ilaa iyaga lala xisaabtamo ilmuhu ma hagaagayaan. Inta badan iyagaa dulmiga geysanaya, ilmaha ka galaya, iyagoo wada joogana iyagaa silciya, hadday kala tagaana waa sidana arkayso. Marka waxa weeye aad iyo aad marka waxaan leeyahay, laakiin Asmo waalidkeed maanta iyagaa yaxyaxa qaba. Hooyadeed waa maqlayseen, ninkaygaa idhahay tiri, ninkaygaa idhahay, wax alla waxay sheegaysa waa runteeda tiri. Aabihiina sidoo kale u yiri. Horta waa waalid aan gabasho aqoonin, calool adaygii ay ilmahooda banaanka ugu tuureen waalid qaba waay wallahi, because waalid calool adag oo aan naxaynin inay yihiin. Gabadhu markay sheekaynaysaan isweydiiyo su-aalahaas shalay markaan falanqeynayo on lahaa waalidku waa waalid nooceeya, hooyadu waa hooyo nooceeya, laakiin way ka muuqataa inay waalid calool adag yihiin oo go-aan adag. Hadda labaduba may labaclabaclayn, labaduba waxay dhaheen arrintu waa sax oo way jirtaa oo way dhacday oo gabadha waa ka gardarayn. Marka Asmay, waxaan kuleeyahay adigana waalidkaa waaye, xaqii waalidnimadana waalidkana waa la sheegay. Waxa la gaal hadduu yahay xaq buu kugu leeyahay. Ninkii gaalka ahaa ee soo islaamay markuu nebiga ku dhahay hooyaday waa gaalo, waa labadeed waalid waa gaale, ma u asxaan falaa mise waalidkaa waaye u asxaan fal baa layidhi. Marka waa inaad adinka waxay kugu leeyihiin waalidnimadii u fiiri, cafis bay ku weydiisteen, iska cafi, wax alla waxaa ku dhaanto u samee. Laakiin maanta noloshaada adaaba dhisatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhan yare hooyadeed heshan waxaan leeyahay Allah hooyada kuu caafiyo, Ilaahay hooyada maaragtay agteeda ha kugu barakeeyo, qalbigaagii dhibkii soo gaara mid ka bogsatana Allah kaa dhigo. Asmana waxaan leeyahay Asmoy, waalidkaa maadaamay cafis kaa dalbadeen, maadaamay labadoodaba ay arrintii qirteen, waxaan ku leeyahay iska cafi. Dee waalid waaye, maxay ahayd waalidnimo ku cafi. Laakiin maanta iyagaa kaa dhib badan, xanuunkii aad maraytay mid ka daran iyagaa maanta maraya, sababta waa dhibaato ilmahaagii oo inta meelaha kasoo muuqday wixii uu sheegaya ay run noqotay oo aad adigina lagu yaqaano. Waa ceeb ka weyni ma jirto, ceeb ka weyni ma jirto, naxdin ka weyni ma jirto. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay maantay adiga iyo iyaga, iyagaa dhib badan, iyagaa ciil qaba, iyagaa murugaysan maantay, iyagaa mee qofkii arkaba ka yaxyaxaya.
Marka waxaan ku leeyahay, adiguna iska cafi, adigana barako iyo duca kugu jirta, waadna liibaanaysaa. Labadoodana hoostaada ay imaanayaan, adigay ku mudanayaan. Marka waxaan ku leeyahay, waalidkaa iska cafi. Intaasaan barnaamij kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay khaatimada ha noo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka like, shareka ii siiya please, oo share gareeya.